Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Daynile TV ugu doorkaroon. Waxaana ka mid noqonaya hogaamiyaha Daacish oo sheegay in Mareykanka lagu jebiyey dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Deni oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uga digay muddo kororsi. Madaxweyne Farmaajo uu soo xiray shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb uu shalay dartiisa u gaaray Dhuusamareeb. Midowga Yurub oo ka hadlay weerarkii duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Doctor Axmed Cali Daahir oo weerar culus ku qaaday hay-adaha socdaalka dalka. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo soo buuxdhaafiyay waddada isku xiriirisa Muqdisho iyo Balcad. Xiisad ka taagan Kismaayo iyo Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig oo qaaday tallaabo cusub. Iyo mid ka mid ah afarta beel ee ugu weyn 4.5 oo diiday doorashada qof iyo cod. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa wararkeena. Inta aan faahfaahintooda u gudagelin, waxaan idiin xasuusinayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad janalka subscribe saartaan, sidoo kale aad gambalelka furitaan si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horeeya ee wararkeena ay usoo dhacaan. Haatana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Hogaamiyaha Daacish ayaa sheegay in Mareykanka lagu jebiyey dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Hogaamiyaha guud ee ururka Daacish, Abuubakar al Baqdaadi, oo soo duubay cod maqal ah, ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay kooxdu ka fulisay wadamo dhowr ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Al Baqdaadi ayaa inta badan khudbadiisa diiradda ku saaray dagaalka ay kula jiraan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka. Hogaamiyaha ayaa sheegay in Mareykanka lagu jebiyey dalalka Soomaaliya, Afghanistan, Bakistan, Ciraaq, Bartamaha Afrika, Bariga Aasiya iyo Waqooyiga Yemen. Waxaa kale oo uu sheegay in kooxdiisu ay sii xooganayso islamarkaana ay guulo ka soo hoysay dagaaladii ugu dambeeyey, sida uu hadalka u dhigay. Dhowaan warbixin ka soo baxday Koongareeska Mareykanka ayaa lagu sheegay in awoodda Daacish ay kusii xoogeysanayso dalalka Siiriya iyo Ciraaq. Kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya ayaa ku xoogan dhulka buuraleyda ee Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland. Madaxweyne Deni ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uga digay muddo kororsi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo wareysi gaar ah siiyey BBC-da, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka la filayo inay dhacaan dhowaan 2020-ka ilaa 2021-ka. Ugu horeyn, Deni ayaa ka digay in madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay sameystaan muddo kororsi aan lagu heshiin. Waxaa kale oo uu sheegay haddii ay dhacdo arrintaasi in ay dalka u horseedeyso dib u dhac, sida uu hadalka u dhigay. 2 sano iyo badh kadib ma hayno hanaan doorasho, waase rajaynaynaa. Dalku waqti kororsi kama bixi karo. Soomaalidu waxa keliya ee haatan ay heshiis ku tahay waa in afartii sanaba mar doorasho dhacdo ilaa burburkii, ayuu yidhi Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in dowladda dhexe ay waajib ku tahay in wakhtiga loo asteeyey ay ku qabato doorashooyinkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu shaaciyey in baarlamaanka uu doonayo muddo kororsi, waxaana uu xusay in arrintaasi oo marmarsiyo looga dhigayo arrimo amni uu ka shaqeynayo guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka. Doorashada 2020-ka oo lagu heshiiyey inay noqoto qof iyo cod ayaa haatan waxaa muuqan dadaalkii loo baahnaa si loo qabto doorashadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo xiray shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb ka socday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo xiray shirka dib u heshiisiinta Galmudug, ayaa ku dhawaaqay in loo gudbay wejigii labaad ee qorshaha dhamaystirka dhismaha maamul mideysan oo hana qaada kana turjuma hiigsiga iyo himilada bulshada deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalada mideysan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee horseeday qabanqaabada iyo qabsoomidda shirweynahan, isaga oo ku ammaanay bulshada, waxgaradka iyo haldoorka deegaanada Galmudug biseelka ay muujiyeen iyo in ay wadajir ugu istaagaan ka miro dhalinta fursadaha taariikhiga ah. Dib u heshiisiintii aan bilihii lasoo dhaafay ku howlaneen ayaynu wada aragnaa miro dhalkeeda. Geedi socodka dib u heshiisiinta oo ina gaarsiinaysa inaan u gudubno wejiga labaad ee soo xulista iyo dhisita maamul sal adag leh oo Galmudug ay yeelato, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u ballanqaaday shacabka reer Galmudug in dowladda federaalk Soomaaliya ay la garab taagan tahay taageero joogto ah iyo sidii ay u xaqiijin lahaayeen himiladooda iyo horumarka ay hiigsanayaan.
Madaxweynaha ayaa dhaqanka, dhalinyarada, culimada, ganacsatada, haweenka iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ugu baaqay in ay midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan si loo helo Galmudug mideysan, horumarsan, barwaaqo ah oo bulshadeedu si nabad ah ugu wada nool yihiin. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo dhammaantood kaalin mug leh ka qaatay qabsoomidda iyo guulgaaridda shirweynahaasi. Midowga Yurub ayaa ka hadlay weerarkii duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe maalmo ka hor ka dhacay. Danjiraha ururka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicolas Berlanga, ayaa si kulul uga hadlay weerarkii Sabtidii ka dhacay duleedka degmada Balcad ee lagu laayay askar ka tirsanaa ciidamada Burundi ee ka tirsan AMISOM. Nicolas Berlanga ayaa sheegay in uu si xooggan u cambaareynayo weerarkaasi, islamarkaana uu aada uga xun yahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in isaga oo ka wakiil ah Midowga Yurub uu tacsi u dirayo dowladda Burundi, qoysaska iyo ehelada ay ka baxeen askartaasi. Aad baan uga xunnahay weerarkii lagu dilay askartaas oo naftooda u huray sidii nabad looga dhigi lahaa Soomaaliya, ayuu yidhi Nicolas Berlanga. Burundi ayaa xaqiijisay in weerarkaasi oo dhabogal ahaa looga dilay ilaa 12 askari oo ka tirsanaa ciidamadeeda ka howlgala gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasna waxa ay baahisay in ay ku dishay 14 askari, sida ay hadalka u dhigtay. Doctor Axmed Cali Daahir ayaa weerar culus ku qaaday hay-adda socdaalka Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir ayaa eedeyn u jeediyey hay-adaha socdaalka iyo dembi baarista Soomaaliya, isagoona shaaca ka qaaday ajaanib kal hore amarkiisa looga tarxiilay Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ahaa madaxda shirkadda maamusha garoonka Muqdisho ee Favori. Axmed Cali Daahir ayaa ka qayb galay shir ku saabsanaa isku xirka howlaha hay-adaha u xilsaaran maareynta irdaha laga soo galo dalka ama barxuduudyada oo uu guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ka furay magaalada Muqdisho. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in wax isdabamaris badan uu ka dhex jiro hay-adaha ku shaqada leh xuduudaha dalka, si gaar ahna garoonka Muqdisho, bixinta baasaboorka iyo dembi baarista. Waxa uu sheegay in maalin kasta ay soo gaaraan kiisas waaweyn oo ay baabi'iyaan laamaha kala duwan ee hay-adaha socdaalka iyo dembi baarista Soomaaliya, sida uu aaminsan yahayna bil kasta la baabi'iyo ugu yaraan 1000 dembi, taasina ay hoos u dhigi karto kalsoonida lagu qabo xuduudaha laga soo galo Soomaaliya. Intii uu hadlayay ayuu soo hadal qaaday laba nin oo u kala dhashay dalalka Turkiga iyo Uganda oo iyagu katiinadeysan uu sheegay in laga tarxiilay garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sareysay shirkadda Favori ee maamusha garoonka Muqdisho. Waxa uu sheegay in agaasimihii xilligaasi ee hay-adda socdaalka oo ahaa Cabdulaahi Gaafo uu uga soo dacwooday labadaas nin oo jebiyey sharciyada lagu joogo Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in iyagoo katiinadeysan uu ka dhoofiyey garoonka Muqdisho, wuxuuna faray hay-adaha socdaalka in sidaas oo kale bilaa maxkamad ay u tarxiili karto ajaanibta ku xadgudubta sharciga dalka. Hadalka xeer ilaaliye Axmed Cali Daahir ayaa ku soo aadaya iyadoo muddo toddobaad ah hakad la geliyey bixinta baasaboorka Soomaaliya, sidoo kalena horey muddo 3 maalmood ah hakad loo geliyey howlaha hay-adaha dembi baarista booliiska Soomaaliya ee CID-da. Marka laga soo tago eedeynta Axmed Cali Daahir, waxaa jira hay-adahaasi musuq maasuq iyo wax isdabamarin xargaha goostay, mana jirto cid weli isku howshay in laga takhaluso. Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa soo buux dhaafiyey waddada isku xirta Muqdisho iyo Balcad. Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in xarakada Al-Shabaab ay saacadihii aynu soo dhaafnay soo buux dhaafiyeen waddada isku xirta Balcad iyo Muqdisho. Sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxaa xalay cabsi ay ka jirtay degmada oo Sabtidii ay duleedkeeda ka dhaceen qaraxyo lagu laayay ciidamo ka tirsan AMISOM. Deegaanada Al-Shabaab lagu arkayo waxaa ka mid ah Caliyaale, Hiilweyne iyo deegaano kale, waxaana suuragal ah In ay jaraan waddada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Muqdisho, sida ay dadka shacabka sheegayaan. Xarakada Al-Shabaab ayaa sanado ka hor jartay waddada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee Hirshabeelle, halkaas oo weeraro isugu jira qaraxyo, miino iyo kuwo toos ahba ku qaadi jireen gaadiidka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Sabtidii waxay deegaanka Gololey qaraxyo kula beegsadeen mas'uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo intooda badan dhintay, waxaana saacado kadib ay halkaasi ku dileen 12 askari oo ahaa ciidamo AMISOM ah oo u dhashay dalka Burundi. Al-Shabaab ayaa kordhiyay muddooyinkii dambe weerarada ay ka fuliyaan labada Shabeelle. Waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ayaa ahayd mid nabdoon oo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu socod ku maray intii uu xilka hayay, hase yeeshee markii uu tegay ayaa habacsanaanta iyo waxqabad la'aanta maamulka Hirshabeelle uu hogaamiyo Waare ku timid in waddooyinkaasi ay xirmaan. Xiisad ka taagan Kismaayo iyo Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig oo qaaday tallaabo cusub. Xiisad colaadeed oo cusub ayaa ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, taasi oo u dhexeysa saddexda madaxweyne ee isku haysta hoggaanka maamulka Jubbaland. Wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in siyaasiyiinta Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo sheegtay madaxweynaha Jubbaland ay magaaladaasi ka wadaan hub uruursi iyo qorista ciidamo beeleed daacad u ah. Abaabulka siyaasiyiintan ayaa yimid kadib hadal uu dhowaan warbaahinta ka sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ahaa in aanu u dulqaadan doonin in Kismaayo ay ku sugnaadaan rag sheeganaya madaxweynenimada Jubbaland. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xidig iyo Seeraar kulan ay ku yeesheen Kismaayo ay ku heshiiyeen qodob ay ka mid yihiin in mid kasta uu si gooni ah u sameysto ciidamo difaaca. Seeraar oo markii hore ciidan xooggan lahaa ayaa sii kordhiyey qorista ciidamadiisa. Waxaa sidoo kale heshiiska qayb ka ah qodob kale oo sheegaya in haddii midkood ay ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaata ay weerar ku soo qaadaan, ay isku gurmadaan oo ay iscaawiyaan. Xiisadda cusub ayaa imaaneysa iyada oo weli ay miro dhalin wadahadallo u socday ergo matalaysay Axmed Madoobe iyo Seeraar oo la doonaya in Seeraar lagu qanciyo inuu magaalada isaga baxo. Ugu dambeyntiina, mid ka mid ah afarta beel ee ugu weyn 4.5 ayaa diiday doorasho qof iyo cod ah. Beesha Digil iyo Mirifle oo ah mid afarta beel ee ugu weyn ee nidaamka 4.5 ayaa maanta ku dhawaaqday go'aan la xiriira doorashada xigta ee ka dhaceysa Soomaaliya. Odayaasha beesha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa shaaca ka qaaday inay kasoo horjeedaan in la qabto doorasho qof iyo cod ah sida marar badan la sheegay. Waxa ay sheeganayaan in ay doonayaan in la sii wado hab awood qaybsiga ku dhisan 4.5 ee beelaha. Odayaasha ayaa sheegay inaysan waxba ka qabin haddii doorasho qof iyo cod ah la qabto, balse la xaqiijinayo in beel kasta oo ka mid ah afarta beel ay helayso 61-da xildhibaan ee ay ku leedahay baarlamaanka. Beelaha Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey in marka hore la sameeyo tiro koob rasmi ah si loo xaqiijiyo in beel walba ay wax ku hesho tiradeeda, balse iyada oo aanay taas dhicin aan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Odayaasha ayaa ka digay in sadbursi lagu sameyn karo doorashada la sheegayo inay tahay qof iyo cod, oo sida ay sheegeen la rabo in degmooyin aanay dad badan deganeyn lala simo degmooyin ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qof. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad kala socoteen janalkeena Daynile TV. Inta aan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan mar kale ku xasuusinayaa daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, ha ilaawin inaad janalka subscribe saarto, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horeeya ee wararkeena ay usoo dhacaan. Mahadsanidin.